Iyo cadceed hadha amase cawa daran habeeniyo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegaystayaal barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Hadahana kale dhegeystayaal barnaamijka kala socotaa Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan iyo suugaantii qaybta inooga ahayd ayaynu kusoo qaadanaa dhegaystayaal barnaamijka intaaynu ku guda jirro.
Hadduu nugul haraad qabo ka shakama nagaado, ilmihiisa nuugiyo ma xasuusta neefkee. Anna nudubka beerkiyo intuu nabaarku igu yaal, anna nudubka beerkiyo intuu nabaarku igu yaal. Nacabka, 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 nacabka caashaqo. Nacabka, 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 nacabka caashaqo.
Qodobka koowaad dhegeystayaal waxaynu ku eegi doonaa telefoonada casriga ahi waxay sababaan dhibaatooyin dhinaca maskaxda ah. Qof kasta oo sita telefoonka gacanta ee casriga ah celcelis ahaan 150 jeer ayaa uu maalintii telefoonkiisa gacanta eega, taasi oo ah calaamad kale oo muujinaysa sida ay telefoonada gacantu uga mid noqdeen waxyaabaha ay nafteennu u aragto inay dhammaystir u yihiin nolol maalmeedkeenna. Waxa uu inoo noqday qalab isgaadhsiineed oo aan laga maarmi karin iyo balwada aynu qabatinay oo gacan ku haynteeda iyo isticmaalkeeda kala duwan yahay. Majaalada dalka Spain ka soo baxda ee Tech Bet oo ayaa warbixin ay dhowaan arrintan ka qortay ku sheegtay in xeeldheerayaal badani ay caddeeyeen xanuuno maskaxeed oo ay suurtagal tahay inay ka dhashaan ku tiirsanaanta xaddhaafka ah ee telefoonka gacanta ee casriga iyo qalabka la midka ah. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka nafsadeed oo ay ugu horeysa inuu qofku bulshada ka xidhiidh furmo iyo inuu waayo dhugmada ama awoodda ay maskaxdu u leedahay fiirsiga. Warbixinta majaalada Techbet waxa ay sheegtay in inkasta oo aanay hay-ad caafimaadka adduunka ee WHO iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladaha adduunku xanuunada maskaxda waxyeela aanay ku darin la qabsiga isticmaalka internetka iyo aaladaha uu telefoonka casriga ay ka mid yahay, haddana xaqiiqadu waa la isla qirsan yahay in ay tahay in dad aad u tiro badan siina kordhaya ay si joogtaa ugu baahan yihiin in ay tagaan xarumaha xanuunada nafsiga ah lagu dabiibo si looga daweeyo xaalado ka dhashay isticmaalka badan iyo la qabsiga telefoonada gacanta. Manuel Armononis oo ah xildheere ka tirsan jaamacadda Catalonia ee dalkaasi Spain iyo ku-xigeenka agaasimaha akademiyadda daraasadda cilmiga nafsiga iyo cilmiga waxbarashada ayaa soo bandhigay shan dhibaato oo ay qabatinka telefoonka gacantu ay ku keento maskaxda iyo siyaabaha uu ugu fiican ee looga badbaadi karo. Cabsi inay wax ku seegaan: inuu qofku ku abuurmo dareen cabsiyadeed oo sabab cad aan lahayn oo uu ku qabo inuu jiro wax seegan ama uu seegayo. Waxay ka mid tahay xaaladaha nafsiga ee lagu arko inta badan ee dadka akoonada ku leh baraha bulshadu ku xidhiidho ee internetka, waana sababta keentay inuu qofku ka samri kari waayo inuu wakhti badan ka maqnaado eegista iyo rogrogista baraha bulshada, oo markasta ay maskaxdiisu xasuusato in ay gasho Facebook, Twitter, Instagram ama baraha kale ee bulshada. Andrew Breskeni oo ka tirsan qeybta cilmi nafsiga ee jaamacadda Essex ee dalkaasi Ingiriiska iyo cilmibaarayaal uu hormood u ahaa ayaa baadhitaan ay sanado badan sameynayeen waxa ay ku ogaadeen in xaaladda nafsiga ah ee ka dhasha caqabatinka isticmaalka telefoonka gacantu ay ku badan yihiin dhallinyarada, gaar ahaan ragga. Calaamadaha lagu garto dadkana waxaa ka mid ah inuu qofku isagoo aan isdareensanayn uu dabiib ka raadiyo isticmaalka telefoonada gacanta ee casriga ah Iyo gaar ahaanba baraha bulshada sida Facebook iyo Twitter, laakiin dhibaatadu ay tahay in uu dhib dheeraad ah uun ka sii qaado kana soo jeesto isagoo aan weli naftiisa ka raalli ahayn ama murugadu ay kusii kordhay uun. Argagax ah in telefoonku kaa lumo ama waxaa afka caafimaadka loogu yeedho nomophobia. Warbixintu waxay sheegtay in nomofobiyada ay tahay xaalad caafimaad oo ku abuurmaya in uu ka qabo inuu telefoonkiisa gacanta waayo, taasi oo mararka qaarkoodna gaadha heer aynu telefoonka raadino innaga oo gacanta ku hayna. Manuel Armanes waxa uu sheegay in calaamadaha xaaladan lagu garto ay ka mid tahay qofka oo iska ilaaliya in telefoonka gacanta uu mar keliya gacantiisa ka fogaado, heerna gaadha inuu xamaamka la galo ama isaga oo wada shaqo kale oo xitaa shaqooyinkiisa ay ku jiraan in uu dhinaca kalena ka wadwado telefoonka iyo booqashada baraha bulshada. Waxaa kaloo xaaladan qofka lagu arkaa in uu cabsi gaar ah ka qabo in telefoonka uu ka dabeelo. Waxa uu dhakhtarku dadka xaaladan isku arkaa kula taliyey in ay naftooda ku tababaraan in ay waqtiyada qaar si badheedh ah iskaga fogeeyaan telefoonka, tusaale ahaan in dabka aanay gelin xitaa iyaga oo og in uu dhaqso uga dhacayo, ama in ay mararka qaarkood guriga kaga tagaan iyaga oo shaqo ama howlo kale bannaanka ugu baxaya. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah in qof uu iska joojiyo in habeenkii uu isticmaalo telefoonkiisa gacanta. Ismoodsiiska codka ama telefoonka dhacaya. Warbixintu waxay sheegtay in dadka qabatima isticmaalka telefoonka lagu arko xaalad loo yaqaano xidhiidhka ismoodsiiska ah, taas oo ah inuu qofku mar keliya dareemo in telefoonkiisu dhacayo ama gariirayo haddii uu codku ka xidhan yahay, laakiin uu yahay ismoodsiis aan run ahayn. Xaaladan waxay qofka ku abuurtaa walbahaar aanu garan sida uu ugu yimid iyo inuu mar kasta feejigni dheeraad ah uu ugu jiro dhagaysiga iyo la socoshada dareenkiisa telefoonka. Waxaana xeeldheerayaashu ku talinayaan in qofka oo xaaladan oo kale isku arkaa uu muddo hakiyo isticmaalka telefoonka gacanta. Khalkhal maskaxeed. Xaaladani waa marka uu qofku isku arko inuu ku jiro dareen aan ka maarmayn inuu rogrogo booga kala duwan ee internetka, kaasi oo raadinaya hadba muuqaalo iyo qoraallo kasii fiican kuwa uu arkayo, si uu taas u helana gujinaya waxyaabaha kala duwan ee ay dadka baraha bulshada ugu jira soo bandhigaan. Xaaladani waxa ay qofka ka qaadataa raalli ahaanshiyaha iyo qanciska, waxa aanu mar kasta qawadaa waxa uu hayo isagoo u hanqal taagaya wax kale oo dheeraada. Haddii uu qofku xaaladan isku arko, sida ugu fiicani waa in uu isku cadaadiyo cilmi baadhista iyo xog ka raadinta buugaagta qoran iyo akhriskooda, isagoo welibana ku dadaalaya inuu diiwaan geliyo xogaha uu helayo, kadibna muddo marka uu wado uu barbar dhigo xogaha uu marka horeba muddada intaasi leeg uu ka dheefi jiray bogaga kala duwan ee uu baraha bulshada ka booqanayay, si uu u qiimeeyo labada jeerba midka ay baadhistiisu faa'iido leeyihiin. Raadka Google-ka. Saameynta ugu weyn ee ilaa hadda la ogyahay in mishiinka baadhista xogta ee Google uu maskaxdeenna ku leeyahay waa in uu ku abuuro dareen ah inaynu u aragno Googleka inuu yahay qayb ka mid ah oo kaa caawinaya ama u qabanaya hawsha xasuustaada, sidaa awgeed ay daciifto xusuusteennu. Google oo adeegyada badan oo dheeraad ah kusoo kordhiyey dhinaca xusuusta iyo qoraalkeeda ayaa khubaradu aaminsan yihiin inuu dhaawac ku yahay dadaalkii ay maskaxdu gelin lahayd waxbarashada ama arrimaha muhiimka ee ay tahay in la xafido. Xeeldheerayaasha qaar ayaa ku doodaya in muhiim ay tahay in aadamuhu uu dib u eego dhib iyo dheef waxa uu ugu jira tiknolojiyadda xogta, islamarkaana wax iska weydiiyaan dhaawaca ay ku keenayso awooddii xusuusta qofka iyo dadaalka ay maskaxdu ay ku raadin jirtay in ay wax badan xafido. Sida ugu fiican ee uu qofku maskaxdiisa ku badbaadin karaana waa in uu naftiisa ku tababaro in wax badan ay xafito, xitaa haddii marka ugu horeysa ay Google ka heshay inay mararka dambe xasuusato. Waa tahay dhegeystayaal, hore ayaynu kusii soconaynaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Maxaa ku cusub caafimaadka aadmiga ayaynu markana soo qaadanaynaa. Faa'iidooyinka xabxabka ayaynu kaga hadli doonaa kan. Daraasad caafimaadka ku saabsan oo dhowaan laga sameeyey dalka Britain ayaa daha ka rogtay faa'iidooyinka ku duugan xabxabka oo ah khudaar si fudud dalkeena looga helo. Haddaba baadhitaan caafimaad oo muddo kooxo xeeldheerayaal caafimaad sameeyeen ayaa waxaa lagu ogaaday in cunista xabxabka oo laga joogteeyaa ay jidhka aadamaha ka ilaaliso isbeddelka gabowga ama da'du ku keento, sida gabowga, jactadka wejiga iyo guud ahaanba maqaarka qofka oo da'diisu weynaato. Sida warbixinta khubaradaasi lagu sheegay, 34% ayay cunista xabxabku yaraysaa gabowga jidhka ku dhaca, waxaana ugu wacan maadooyinka xabxabka ku badan oo lagu magacaabo alcomin iyo betacatrate oo iyagu caawinaya nidaamka Ee maqaarka aadamuhu uu kaga gaashaanto ama iskaga difaaco waxyeelada fallaadhaha qoraxdu ku keenaan jidhka. Kooxdan samaysay cilmi baadhista oo ka tirsan jaamacadda Newcastle iyo Manchester ayaa intaa ku daray in isticmaalka maalin walba, gaar ahaan xilliga qureecda, uu qofku cuntooyinka uu qaadanayo uu ku daro xabxab ay unugyada maqaarka ka ilaaliyaan jactadka aadka u kororka. Geesta kalena waxay talo ahaan ku bixinayaan kooxdan baadhitaanka sameeyey in la joogteeyo isticmaalka kalluunka iyo caanaha darayga ah, gaar ahaan kalluunada salamoonka iyo tuunaha loo yaqaano, kuwaasi oo iyaga laftoodu kordhiya unugyada maqaarka ka badbaadiya gabowga iyo cawdhcawdhka. Lura Anis oo ka mid ah kooxdan baadhitaanka sameeyey ayaa intaa ku daray in isticmaalka maalin kasta haddii uu helayo qofku cuntadiisa ku darsado kalluun ay wax weyn u tarto caafimaadka qofka, maxaa yeelay waxaa kalluunka ku badan maadada acids omega 3, taasi oo dhista lafaha aadna u yaraysa xanuunada ku dhaca lafaha sida rheumatismka oo kale. Waxaa kale oo kalluunku wax weyn ka taraa caafimaadka indhaha iyo in aragga indhuhu hoos u dhicin. Dhinaca kalena, badsashada kalluunku caafimaadka jidhka iyo quruxda maqaarka wax weyn ayay ka tartaa. Haddaba xaxabka iyo kalluunka oo labaduba si fudud looga heli karo dalkeenna, waxaa dhab ahaan aynaan u isticmaalin ahmiyadda caafimaad ee ay leeyihiin aynaan wax badan kala socon. Tusaale ahaan, kalluunka oo baddeenna aadka u dheer ka buuxa, laguna tilmaamo inay ka mid tahay kuwa ugu qanisan dunida, waxaa xaqiiqo ah in xitaa dadka xeebaha u dhow ama degani aanay quudan oo ay isticmaalaan bariis iyo cuntooyin kale oo lagu noolaado mooye caafimaad ahaan aan faa'iido u lahayn. Waa tahay dhegaystayaal, dhinacii suugaanta aynu markan jalleecaynaa iyo heesta idinku soo maqan.
Kaloolman lahiyo gammaan wekey.
Iweko.
Kaloolman lahiyo gammaan wekey.
Iweko.
Gugii hore waan gunuhunucaye, gugii hore waan gunuhunucaye, miyaanu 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 goohaygi ku iman. Gugii hore waan gunuhunucaye, gugii hore waan gunuhunucaye, miyaanu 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 goohaygi ku iman.
Adaa iska goohay gorlahurde.
La hurdee,
Adaa iska goohay goorlahurde.
la hurdee.
Gawankadha waqay gooniyaye, gawankadha waqay gooniyaye, miyaan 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 garabkaaga tagna. Gawankadha waqay gooniyaye, gawankadha waqay gooniyaye, miyaan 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 garabkaaga tagna.
Gankaanina guurna ka rabaye,
Irabaye.
gankaanina guurna ka rabaye.
Irabaye.
Garwaaqsahad gunuhunucawo, garwaaqsahad gunuhunucawo, inaad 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 u gaalasha weeyaan. Garwaaqsahad gunuhunucawo, garwaaqsahad gunuhunucawo, inaad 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 u galasha weeyaan.
Guyaalanba waan ku geed maraye.
Maraye,
Guyaalanba waan ku geed maraye.
maraye.
Hablaha hadal koodu waa gibiro, hablaha hadal koodu waa gibiro,
Waa tahay, intaa dhegaystayaal markaaynu kaga nimaadno heestaasi, horeynu ugu sii soconayna barnaamijkeenna Subax Wanaagsan. Ma ogtahay in Midowga Yurub lagaga dhawaaqay caasimadda Talyaaniga ee Rooma 1957-kii, laguna aasaasay heshiiskii loogu magacdaray Treaty of Roma, kaasi oo ay ku bahoobeen lixda wadan ee Belgium, France, Italy iyo Netherland iyo West Germany, laguna magacaabi jiray suuqa dhaqaalaha ee Yurub? Ma ogtahay in wadankii ugu dambeeyey ee ka mid noqday Midowga Yurub ahaa dalka Croatia oo ku biiray 1-dii Julaay 2013-kii? Ma ogtahay in tirada wadamada xubnaha ka ah Midowga Yurub ay ka hor intaan Ingiriisku ka baxayn 28 dal ay yihiin? Ma ogtahay in qaabdhismeedka Midowga Yurub lagu ballaadhiyey, wadamo tiro badanna ay xubnaha kaga noqdeen ka dhashay heshiiskii Lisbon ee caasimadda dalka Portugal lagu gaadhay sanadkii 1993-kii? Ma ogtahay in Britain tahay dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan Midowga Yurub, waxaana ka horreeya oo keliya dalka Jarmalka? Ma ogtahay in aftidii ugu horreysay ee dadka Ingiriisku ugu codeeyaan ka mid noqoshada Midowga Yurub ay ahayd sanadkii 1975-kii, wakhtigaasi oo 66% ay ogolaadeen ku biirista Midowga Yurub? Ma ogtahay in boqortooyada Ingiriisku codsatay xubinnimada Midowga Yurub sanadkii 1960-kii, laakiin uu laba jeer codka diidmada qayaxana ku hor istaagay madaxweynihii hore Faransiiska Charles 1963-kii ilaa iyo 67-kii? Ma ogtahay in Ingiriisku ku biiray Midowga Yurubta 1973-kii kadib markii madaxweynihii awoodda badnaa ee Faransiiska Charles laga dhimay awoodihii uu ku lahaa ururka? Ma ogtahay in Switzerland tahay waddanka keliya Yurubta Galbeed ee aan xubinta ka ahayn ama aan ku jirin Midowga Yurub, inkastoo ay heshiisyo badan oo 95-kii la ansixiyey, kaasi oo dhigaya in xuduudaha dalalka Yurub la isku furo? Waa tahay dhegaystayaal, hore aynu ugu sii socono barnaamijkeenna Subax Wanaagsan. Shan qodob oo sabab u noqon kara in lagu qaadan waayo shaqada aad imtixaanka u galayso. Isbedelada waaweyn ee dhaqaalaha dunida ku dhacay oo saameeyey dhammaanba daafaha dunida iyo teknolojiyadda horumarkeedu xawaaraha aadka u sarreeya ku socdo oo marar badan buuxisa kaalintii qofka shaqaalaha looga baahnaa ayaa sabab u noqday in shaqooyinka la helaya ay yaraadaan iyo in halkii shaqo uu qofku u galo tartan adag. Haddaba marka aad imtixaan shaqo gasho ee aad soo gaadho heerka laga dalbado in waraysi, imtixaan ama tijaabada ka mid ah ay kula yeeshaan mas-uuliyiinta ama cidda u xil saaran inay shaqaalaha hor qortaa, waxaa qofka la gudboon inuu niyada geliyo inuu horyaallo loolan adaragi. Qormadeennan waxaynu ku soo qaadanaynaa shan ka mid ah qodobada laga aaminsan yahay in ay sabab u noqon karaan in qofka shaqaalaha qaadanaya kaga joogsado shaqaalayntiisa qofka, waxaanay kala yihiin: 1, labiska. Waa in aad labiskaaga wanaajisaa. Taa macnaheedu waa inaad iska jirto ku talaxdagga labiska iyo isdhalaalinta, islamarkaana iska ilaaliso habacsanaanta iyo labisxumada. Dad badan ayaa ku dadaala in ay been ku qurxiyaan taariikhda aqooneed iyo shaqo ama dhaqankoodaba, laakiin waxaad ogaataa in ay beentu tahay shay si fudud loo dareemi karo, haddii lagugu ogaadana boog madow kugu noqonaysa. Kalkacalka. Dad badan ayaa u haysta in daacadnimo badan iyo ismiskiimin la muujiyo lagu kasban karo kalkacalka maamulaha shaqada. Sidaasi awgeed waxay iska yeelaan dabeecad isfoorarin iyo isdullayn ah. Waxa ay iska yeelyeelaan kalkacal badan iyo dad jacayl, laakiin waxaad ogaataa in maamulaha aqoonta leh yahay ruux mar kasta soo jeeda oo jecel ruux wax ku soo kordhin kara, la doodi kara, kana fikir doonan kara, fikirra ku abuuri kara. Muuqaal aad samaysatayna intaas midna kama turjumayo. Eedaynta maamulahaagii hore. Waa run in maamulo kasta ceebo leeyahay, laakiin wanaagna waa jira. Sidaasi awgeed maamulaha aad kala tagteen macno ku jira sheekayntiisu ma jirto. Waxaad ogaataa in maamulaha caqliga lihi marka uu arko qof shaqaalihiisa ka mid ah oo caayay maamulihii hore uu la shaqayn jiray, in uu markaaba garanayo in isagana berri marka ay kala tagaan uu sidaa u caayi doono ama ceebihiisa uga warrami doono. Hadalka badan. Waxaa jira dad jecel marka ay imtixaanka shaqada ee waraysiga gelayaan in ay hadalka badiyaan oo kaftan ku dhex daraan si loogu qaato qof furfurnaan oo shaqaalaha iyo maamulka ay isfahmi karaan, laakiin waxay ilowsan yihiin in hadalka oo aad badisaa ay saarayso ceebahaaga uu aamusku kuu asturi lahaa. Waxaa kaloo aad ogaataa in aanu maamulaha shaqada u diyaarayn doonin ruux hadal badan oo shaqadiisa kaga mashquula hadal tira oo uu ku lumiyo waqti uu shaqo qaban lahaa.
Hadduu nugul haraad qabo kashakama nagaado, ilmihiisa nuugiyo ma xasuusta neefkee. Anna nudubka beerkiyo intuu nabaarku igu yaal.
Nudubka beerkiyo intuu nabaarku igu yaal. Nacabka, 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 nacabka caashaqu. Nacabka, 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 nacabka caashaqu.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii Arooryaada Subax Wanaagsan intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intanu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar Nuux oo idin leh nabadgelyo.
Hadduu nugul harraad qabo kashakama nagaado, ilmihiisa nuugiyo ma xasuusta neefkee. Hadduu nugul harraad qabo kashakama nagaado, ilmihiisa nuugiyo ma xasuusta neefkee. Anna nudubka beerkiyo intuu nabaarku igu yaal, anna nudubka beerkiyo intuu nabaarku igu yaal. Nacabka, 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 nacabka caashaqu. Nacabka, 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 nacabka caashaqu. Naftaygula labayahay miya nuuxsan karaya? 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 Allahayow nasiibkayga nimca lagu hungoobiyo haka dhigi naqbaqsadaye. Allahayow nasiibkayga nimca lagu hungoobiyo haka dhigi naqbaqsaday, haka dhigi naqbaqsaday. Niyadaydu tii ay u niyayraysiyo, Allahayow naruuriyey indhahayga nuurko. Niyadaydu tii ay u niyayraysiyo, Allahayow naruuriyey indhahayga nuurko. Sidaad qab ugu tegin halka ay ku nooshahay, anu nabaad qab ugu tegin halka ay ku nooshahay. Nacabka, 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 nacabka caashaqu. Nacabka, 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 nacabka caashaqu. Naftaygula labayahay miya nuuxsan karaya? Naftaygula labayahay.
miya nuuxsan karaya? Naftaygula labayahay, miya nuuxsan karaya? Naftaygula labayahay, miya nuuxsan karaya? Allahayow nasiibkayga nimca lagu hungoobiyo haka dhigi naqbaqsadaye. Allahayow nasiibkayga nimca lagu hungoobiyo haka dhigi naqbaqsadaye, haka dhigi naqbaqsaday. Anigu nibcaashiyo naxli aniga igu jirin, waa tii nasiib xumo nacasowday taladuye. Anigoo nibcaashiyo naxli aniga igu jirin, waa tii nasiib xumo nacasowday taladuye. Sidaan anigu uga naxay amba aanu naawilay, sidaan anigu uga naxay amba aanu naawilay. Nacabka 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 caashaqu, nacabka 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 caashaqu. Naftaygula labayahay, miya nuuxsan karaya? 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 Allahayow nasiibkayga nimca lagu hungoobiyo haka dhigi naqbaqsadaye. Allahayow nasiibkayga nimca lagu hungoobiyo haka dhigi naqbaqsadaye, haka dhigi